Ruushku wuxuu mar kale bilaabay duqaymo iyo dagaal xooggan oo uu ku qaadayo magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan dalka Ukraine, kadib xabad joojin hore la iskula qaatay oo fashilantay. Waxaa la arkayay ciidamada Ruushka oo duqayn xoogan ku haya magaalada xeebta dhacda ee Mariupol oo muhiimad weyn u leh Ruushka, si ay iskugu fidiyaan dhanka xeebta. Xabad joojinta waxaa looga dan lahaa si dadka baahani ay gargaar u helaan, islamarkaana kuwa raba inay qaxaan loo siiyo fursad ay kaga bixi karaan magaalooyinka Ruushku hareereeyay ee dagaalku uu ka socdo. Ruushku wuxuu duulaanka cusub kaga jawaabayaa gawaadhidiisa gaashaaman oo meelaha qaar lagu gubay iyo iska caabin ay sameeyeen ciidamada Ukraine. Galbeedka iyo waqooyiga magaalada caasimadda ah ee Kiev ayaa sidoo kale uu Ruushku ka bilaabay duqaymo kale. Dhanka kale, waxaa sii kordhaya tallaabooyinka dhaqaalaha iyo cunaqabataynta reer galbeedka ee ka dhanka ah dhaqaalaha dalka Ruushka. Saacadihii lasoo dhaafay, shirkadaha waaweyn ee Visa Card iyo Mastercard ayaa ku dhawaaqay inay joojiyeen adeegyada ay ka bixin jireen gudaha waddanka Ruushka, iyadoo lacag dambe oo dhex maraysa hanaankan lacageed aan laga isticmaali doonin gudaha Ruushka. Waa tallaabo caqabad weyn ku ah shacabka Ruushka iyo ajaanibta degan dalkaasi ee isticmaali jiray labadan hanaan oo dunida oo dhan lacagaha lagala baxo bangiyada waaweyn. Hay-adda IMF ee dhaqaalaha dunidu waxay ka digtay dhaqaalaha dunida oo saameyn weyn uu ku yeelanayo dagaalka Ukraine, xilli Ruushku uu ka mid ahaa wadamada ugu dhaqaalaha buuran dunida. Kala xidhka dhaqaale ee cunaqabatayntu ay keenaysaana wuxuu saameyn weyn ku yeelanayaa guud ahaan dunida. Madaxweynaha Ukraine wuxuu dalbanayaa in taageero dhaqaale dalkiisa la siiyo, isagoo la hadlay madaxweynaha Maraykanka oo uu dhaqaale weydiistay, iyo in cadaadisada lagu sii kordhiyo xukuumadda Moscow. Volodymyr Zelensky wuxuu dhanka kale dalbaday in wadahadal ay iskugu yimaadaan isaga iyo madaxweynaha Ruushka. Wuxuu markan ka codsaday Turkiga inuu doorkaas qaato, isagoo iman doona Ankara ama Istanbul haddii madaxweyne Vladimir Putin uu aqbalo. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.